Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Amiin Mukhtaar Axmed, ayaa faahfaahin ka bixiyey imtixaanaadkii labada heer ay kala qaadayaan wasaaradaha waxbarashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyo weliba tirada sanadkan guud ahaan u fadhiistay Hirshabelle imtixaanaadka dugsiga sare iyo weliba kan dugsiga dhexe oo ay kala qaadayaan wasaaradaha waxbarashada heer federaal iyo weliba heer dowlad goboleed. Waxaana uu sheegay agaasime Amiin in imtixaanadaasi oo Beledweyneha ka socday labadii toddobaad ee ugu dambeysay si habsamila loo soo gabagabeeyey, islamarkaana ardada u rajeeyey guul iyo in natiijo wanaagsan ay ka soo hoyaan imtixaanaadka ay galeen. Waa kan agaasime Amiin Mukhtaar Axmed oo arrimahaasi ka hadlaya kadib waraysi gaar oo siiyey TV-ga Hirshabelle, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa Ilaahay maadiisa in labadii isbuuce lasoo dhaafay imtixaankii heerarkiisa kala duwanay ee form four-ka iyo class eight-ka ay inoo qabsoomeen, ayadoo isbuucii lasoo dhaafay taariikhdu markii 29-kii halkan uu ka bilowday imtixaankii form four-ka ahaa, uuna noogu ekaay 2dii bishii Juun. Isla 5-tii Juun waxaan u fadhiisanay imtixaankii class eight-ka. Alxamdulilah, shaloo taariikhdu ay aheeday 8-dii Juun oo noo soo dhammaaday. Wuxuu noogu bilowday jawi degan, wuxuuna noogu dhammaaday jawi degan. Waa Ilaahay mahadii. Waxaan dhammaan farxadda iyo hambalyada la qaybsanayaa dhammaan ardayda kala duwan ee Soomaaliyeed ee ka qalin bedelatay heerar kala duwan ee waxbarashada, gaar ahaan Hirshabelle qaybta form four-ka iyo qaybta eight-ka ah, oo runtii arday kuwa dhow ilaa iyo 7000 ay ahaayeen markii la isku daro. Gaar ahaan markaan gobolka Hiiraan fiirino, degmada Beledweyne waxaa u fadhiistay imtixaankii form four-ka 1070 arday. Imtixaankii eight-kana waxaa u fadhiistay 1446 arday, oo runtii si habsami leh uu noogu soo dhammaaday. Waxaan u dirayaa farxad, waxaan la qaybsanayaa farxadda iyo runtii reereynta. Waa dareemi karaa arday ka soo gudbay heer ee u gudbay heer kale, runtii wax badanna soo jeeday oo ku dadaalaya sidii uga gudbi lahaa heerkaas. Runtii waxay muujiyeen karti iyo kalsooni. Ma jirin wax hadda dhibahoo ka dhacay, ma jirin wax arday ama maamul ama macalin isqabsaday. Runtii si farxad uu noogu soo dhammaaday.
Tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka, waxaa inta badan waxbarashada dalka iyo qaadista heerarka kala duwan ee imtixaanaadka la wareegay ama qaadayay hay'ado iyo dallado waxbarasho. Haddaba maxay ku kala duwan yihiin imtixaankan ay qaadayso wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya iyo weliba kan ay qaadayaan wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada dalka iyo midkii ay qaadi jireen dalladaha ama hay'adaha waxbarasho? Muxuuse yahaa farqiga u dhexeeya labadaasi imtixaan? Mar la weydiiyey agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Amiin Mukhtaar Axmed, arrimahaasi ayaa waxa uu ku jawaabay.
Runtii farqi weyn u dhexeeyo markii wuxuu ay yihiin dowlad iyo waxaan dowlad ahayn waa kala dareemi kartaa. Hay'adahan yani FPENS ama ha noqoto ama SAFE ha noqoto ama SOF ha noqoto, imtixaanka ay qaadi jireen waxay ahayd xilligii burburka uu jiray, dowladi aysan jirin. Maanta waxaa alxamdulilaahi ah in dowlad Soomaaliyeed ay jirto heerarkeeda kala duwan, laguna kalsoon yahay runtii imtixaanka ay qaadaan. Imtixaankaasoo ah ardaygu markuu ka soo gudbo oo yani heer walba ha noqotee, haddii imtixaanku dowladda ay qaado, meel walba uu tago, shahaadada uu haysto adduunyada daafadeeda kala duwan waxaa ka jirto in lagu kalsoon yahay. Laakiin markii yani ay jiraan NGO-yo ama hay'ado kala duwan oo aan dowli ahayn, waxaa dhici karta in la yidhahdo ardaygan imtixaanka lagu celiyo ama uusan sax ahayn waxa uu wato. Sidoo kale waxaa la arki jiray in ardayda markii hay'adahaas NGO-yada ay shaqayn jireen oo runtii wax badan soo shaqeeyay, in arday 100% heesta la arko. Laakiin dowladdu 100% marna ma suurtagelayso, sababtoo ah ma jiro qof adduunyada dhammaystiran oo 100% keeni karo. Marka farqigaasa u dhexeeyo. Dalkan waxaa deeqo dad wax bartay waxna kusoo kordhin karo. Runtii qof aan wax baran iyo qof wax bartay isku mid maahan. Waxbarashadu waa iftiin, waxbarasho la'aantuna waa mugdi. Waalidiinta Soomaaliyeed waxaan yani u dirayaa fariin ah in ardayda ay geeyaan iskuullada ama goobaha waxbarasho, taasoo ay kaga faa'iidaysanayaan in dowladdii Hirshabelle ama dowladdii Soomaaliyeed ay u keentay waxbarasho free ah laga bilaabo heerka hoose ilaa iyo dugsiga sare. Runtii ardaygii buundo fiican ama marks fiican keensadana waxaa la siin doonaa waxbarasho dalka ama dibadda oo free ah. Marka waxaan leeyahay laga faa'iidaysto fursaddan. Hore uma jiri jirin 30-kii sane lasoo dhaafay. Haddana waxaan rajaynaynaa inaan sii labalaabi doono dadaalka aan ku jirno.
Khaalid Xuma Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV, Beledweyn.